Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum akhyaarta hawada inagala socota ee kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacaya dalka iyo dibaddiisa. Qodobada aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo wada tashiyo diblomaasiyadeed oo la yeelanayo amiirka Qatar. Wasiirka howlaha guud ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ka hadlaya aqoonsiga Somaliland, sheegaan inuu yahay barkumataal. Sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada tashiyo baahsan la yeeshay diblomaasiyiin kala duwan oo ka kala tirsan madaxda bariga iyo geeska Afrika. Dowladda Jordan oo si weyn u taageertay dowladda federaalka ee Soomaaliya, sheegtana inaysan aqbalaynin in Soomaaliya lagu sameeyo madax banaanideeda waxadguduba. Wadamo iyo ururo ka hor yimid aqoonsiga Somaliland ee Israel. Wahagaaga daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oad ku maqli doontiin warbixinada nagu soo foolle. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadatashiyo diblomaasiyadeed la yeeshay khadka taleefonka amiirka dowladda Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamaad. Madaxweynaha ayaa la wadaagay amiirka Qatar mowqifka joogtada ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan qorshayaasha halista ku ah midnimada dhuleeda iyo madax banaanida qaranka Soomaaliya, waxaana uu xuseeya in booska istaraatiijiga ee u dhaca dalkeen Soomaaliya ay muhiim u tahay amniga iyo xasiloonida gobolka. Amiirka dowladda Qatar ayaa u muujiyey dowladda Soomaaliya kadib markuu la hadlay madaxweynuhu garab istaag buuxa, kaasi oo ku dhisan walaalnimo, waxaana uu sheegay inuu aada uga xun yahay in lagu soo xadgudbo madax banaanida dalkeena Soomaaliya, isagoo sheegay inay muhiim tahay in si weyn arrintaasi looga hortago. Waxa uu si gaara hoosta uga xariiqay inay muhiim tahay in la ixtiraamo lana dhowro axdiga Qaramada Midoobay iyo mabaadi'da ixtiraamka ku dhisan ee xuduudaha dalalka iyo sidoo kale madax banaanidooda. Wasiirka howlaha guud ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa si adag uga hadlaya go'aanka ay lagu aqoonsaday maamulka Somaliland. Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska iyo guriyeynta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane xildhibaan Yuusuf Ismaaciil Yuusuf, ayaa si adag uga hadlay go'aanka Israel ay ku sheegtay inay dowlad ahaan u aqoonsatay Somaliland. Wasiirku waxa uu tallaabadaasi ku tilmaamay mid ka hor imaaneysa sharciga caalamiga iyo midnimada dhuleed iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isagoo oo carabka ku adkeeyey in arrimaha la xiriira aqoonsiga iyo sidoo kale masiirka dalka ay yihiin kuwa go'aankooda kama dambaysta ay ka falanto caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Sidoo kale wasiirka ayaa xuseeya in go'aankan uu dhaawacayo xasiloonida iyo wada noolaanshaha geeska Afrika, isagoo ugu baaqaya beesha caalamka inay ixtiraamto midnimada iyo sidoo kale madax banaanida Soomaaliya. Hogaamiyaasha maamulka Somaliland ayuu sheegay inay ku dhaceen qalad taariikhi ah, loona baahan yahay inay si deg dega arrintaasi uga laabtaan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayuu si gaara ula hadlay, waxaana uu sheegay inaan marnaba loo baahneen qof ah mustawo noocaasa ka gaaray dalka inuu ka shaqeeyo burbur iyo sidoo kale wax uusan marnaba tilaabo hore u qaadayn, uuna ku dilo sharafta dalka iyo sidoo kale qaranka intaba. Dhan kalena madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wadatashiyo baahsan la yeeshay diblomaasiyiin kala duwan oo ka mid ah madaxda bariga iyo sidoo kale geeska Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadahadalla diblomaasiyadeed oo deg deg a la yeeshay khadka taleefanka madaxweynayaasha Jamhuuriyadda Jabuuti ahna guddoomiyaha IGAD mudane Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya ahna guddoomiyaha ururka goboleedka iskaashiga dhaqaalaha ee bariga Afrika mudane William Ruto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Midowda Tanzania Marwo Samiya Suluhu Xasan iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Uganda mudane Yoweri. Wadahadalladan ayaa diiradda lagu saaray xadgudubka sharci darrada ee Israel. Qaar ka mid ah culamaa udiinka ku sugan gudaha deegaanada maamulka Somaliland ayaa si weyn uga gilgishay arrinta noocaana, waxaana ay sheegeen inaysan ahayn mid marnaba la aqbali karo inuu ku dhiirado madaxweynaha maamulka Somaliland inuu dhaqamo cusub oo noocaana uu ku soo kordhiyo dalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah culamaa udiinka arrintaa ka hor yimid ayuu xabsiga u taxaabay maamulka Somaliland.
Iyadoona si weyn ay maamulku tillaabo u qaadi waayeen kadib markay bulshada hore ugu sii sheegeen in 2 maalin ay halkaasi fantasiyo samaynayaan, balse taas ayaa u suurtageli weysay, waxaana ku guuldaraysteen inay si wanaagsan u soo bandhigaan ujeedooyinka ay ku wada shaqaynayeen ra-iisul wasaaraha Israel. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa wajahaya cadaadis xooggan, waxaana uu saaka oo kulamo la qaatay qaar ka mid a madaxdii hore ee Somaliland iyo sidoo kale xisbiyada ka jira deegaanka, waxaana ay intooda badan ku taageereen arrintani uu ka helay Israel. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa si adag uga soo horjeesta, sheegana inay arrintani tahay wax lama filaan ku noqotay, marnana aysan u muuqan mid hirgelaysa, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wado dadaallo waaweyn oo arrintaasi uga hortegayso, una haysato sharci iyo sidoo kale xuduud ay ku cuskan karto inay xadgudub ku tahay dalkooda in tillaabooyin noocaas oo kale ay dhacaan. Sidoo kale arrintan waxaa si wada jira uga soo wada horjeestay dhammaan maamulada goboleedyada kale ee ka jira dalka: madaxweynaha maamulka Puntland, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha sidoo kale Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, iyo guud ahaantood madaxda siyaasiyiinta kala duwan ee mucaaradku ay ugu horeeyaan ayaa arrintani si adag uga soo wada horjeestay, waxayna u muuqataa inay si midnimo leh loo wajahay. Dhammaan siyaasiyiinta mucaarad iyo muxaafid kuma kala duwnayn inay arrintani ku tilmaamaan mid khalad ah oo laga gelayo dalka, waxaanay sheegeen in marnaba la aqbali karaynin in khalad noocaas oo kale laga galo qaranka Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale dhammaan siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ayaa si gaara fariin cad ugu diray beesha caalamka, waxaanay sheegeen inay muhiim tahay in maanta la garab istaago dowladda Soomaaliya, laguna garab istaago waxay xuquuqda u leedahay. Xaaladda dalka ayaa si weyn u gelgelatay kadib markii Facebooka lasoo dhigay ereyada lagu tilmaamayay in lagu oqoonsaday maamulka Somaliland. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa muddooyinka ugu dambeeyey xaalad adag ka wajahaysay gudaha deegaanada Somaliland, waxayna qaar ka mid ah siyaasiyiintu sheegeen in arrintan ay tahay mid lagu mashquulinayo shacabka. Guud ahaan gobolada galbeedka Somaliland iyo bariga ayaa waxaa ka socda dagaal xoogan oo u dhexeeya jabhado iyo sidoo kale dadka deegaanka oo iska soo horjeeda, wuxuuna xal u waayey inuu xaliyo beelaha Ciise iyo sidoo kale Godobersi oo weli colaad xoogan ay ka jirto galbeedka Somaliland. Ciidamada Somaliland oo heegan la geliyey ayaa fooda geli waayay goobaha ay ku dagaalamayaan kooxahani kala duwan ee beelaha deegaanka ka soo kala jeeda, waxayna u muuqataa inuu yahay arrintani tillaabada u qaaday mashquulin uu doonayo inuu dadka iyo dowladda uu sii kala jeediyo, balse xaaladda ayaa aada ugu cakiran xilliga kan, waxaana uu ku dadaalayaa sidii arrintani uu lugaha ugal bixi lahaa. 48-da saac ee soo socota ayay suurtagal tahay inuu isbeddel xoogan oo dhinaca diblomaasiyadda uu arrintani isbeddel ku sameeyo, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya ay samaysay abid dadaalkii ugu daraa ee qarannimada lagu difaacayo ee dowlad Soomaaliyeed ay qaato. Waxayna u muuqataa in dowladdu aysan cagta dhulka dhigin, taleefankan aysan demin ilaa iyo markii ay soo baxday xogtan. Iyadoo xogta hore loo sii hayay ayay madaxweynaha iyo guud ahaan mas-uuliyiinta dowladdu sugayeen bal haddii arrintaasi ay noqoto mid toos loo shaaciyo iyo haddii ay noqoto mid ku eg sheekooyinka hore u baahin jireen maamulka Somaliland, iyadoo muddooyinka ugu dambeeyeyba Cabdiraxmaan Ciro uu isku dayayey inuu ku qanciyo dadka kadib markii uu ku fashilmay howlaha ka socday gudaha Somaliland inuu u helayo aqoonsi caalami ah. Maamulka Somaliland madaxweynihiisa hore Muuse Biixi Cabdi ayaa hore heshiis ula galay dowladda Itoobiya, isagoo kula heshiiyey MOU oona u ogolaaday in 20 kilomitir xeebta biyaha Soomaaliya Itoobiya ay soo gasho, taasina ay aqoonsi ugu beddesho Somaliland. Balse arrintaas ayay dowladdu sida maanta u wajahday si ka jilicsan u wajahday, waxaana ay uga guulaysteen si deg deg ah dowladda Itoobiya iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi. Taasina waxay meeshaba ka saartay calaaqaadkii ka dhexeeyey dowladda Itoobiya iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ilaa ay Itoobiya garowsato inay gebi ahaanba ay arrintaasi dib uga laabato. Muuse Biixi Cabdi oo xaqiiqadaas og ayaa hadda ku eedeeyey Cabdiraxmaan Ciro inuu mar kale khalad weyn galay, khaladkaana uu yahay mid aan mar raba wax miraa laga gura doonin. Muuse Biixi Cabdi ayaa diiday maanta inuu ka qayb galo kulan gaara oo uu isugu yeeray siyaasiyiinta madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, Waxayna arrintaasi ay culays xooggan sii saartay Cabdiraxmaan Ciro oo ogaaday in qaar ka mid ah siyaasiyiinta rugcadaaga ee Somaliland gebi ahaanba arrintani ay diideen. Muuse Biixi oo taleefanka uu kula hadlay Cabdiraxmaan Ciro ayaa u sheegay inaan marnaba arrintan aysan ahayn mid meel tegaysa, beesha caalamkuna is ogolaanayn. Waxaana uu sheegay si gaar ah in arrintani ay tahay miday mar kale uu guul iyo dhibco uu ku siinayo dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka dhisan yahay calaaqaadka bannaanka, kuna ogaaday heshiiska uu la galay Itoobiya. Maanta arrintan ay tahay mid guud ahaanba saameynaysa Bariga Dhexe iyo guud ahaan waddamada Carbeed oo ay iska soo horjeedaan maamulkani oqoonsaday. Wahagaaga kheyrta inala socotay, intaas ayaan kusoo gabagabeynana dhacdooyinka ugu dambeeyey ka dhacay gudaha dalka iyo dibaddiisa. Intaan mar kale kulmayna, ammaano Allah, kulanti kale oo xiise leh. Fadlan page-ka soo raaca, subscribe iyo like-na inagu taageera.